Cameraman oo xilligaasi daawadayaashooda ka dhaadhicinaya sababta ay mar uun u dadabgeli laayihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Shaar Cadde. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan dad ku cusub tahay YouTube channelkan, ha ilaawin inaad subscribe saartid, sababta waxaan rabnaa inaan 100 ka gaarno bisha koowaad koodeeda intiina gaarin. Aad aad baa umahadsan tahay. Ha adaan kula hadlayaa, haddii aadan subscribe saarin, iminka subscribe saar. Waan ku yar sugayaa, dhaqso. Okay, aad baa umahadsan tahay. Video baan daawanaa maanta. Manaa meesha waxaa ku qoran daawo qisada jacaylka Qaaliladan iyo Raage Cabdi, 2012-kii ilaa 2019-kii. Macnaha meesha waxaa ka socda aan weli ma garanaya da ilaa aan videoga daawado mooyaane, laakiin aan ma moodayn ba inay labadan qof manaa iska fahmaysa oo malinayaa. Bal hadda daawana markaa waxay leeyihiin.
Soomaalidu waxay aad u qiimaysaa arrimaha jacaylka tan iyo qarrigii Cilmi Boodhari ama Qays iyo Leyla. Haddaba daawade, maxaa kala socotaa taariikhda qarsoon ee jacaylkii Qaali iyo Raage? Qaaliladan waa fanaanad aad u daayar.
Wait a damn minute.
Okay, iska sii videoga. Kii fahmin fahmi, kii aan fahmin fahmin, badan fahmin ayaa dooga xumaay.
Waa fanaanad aad u daayar muuqaal ahaan markii loo eego fanaaniinta kale. Waxa ay ku dhalatay kuna soo kortay Galgaduud, Soomaaliya. Waa hobolad ku caanbaxday kuluqaynta heesaha jacaylka iyo weliba daadiska. 7 sano ka hor ayay fanka kusoo biirtay.
19-kii, 18-kii, 17-kii, 16-kii, 15-kii, 14-kii, 13-kii, 7 sano wili soo maa. Aniga bal YouTube Qaaliladan soo. Okay, xaggan waxaan arkaa Qaaliladan Soomaali Weyn, 7 sano ka hor bay ahayd heestaasi.
Weliba waxa ay masraxa la soo gashay hees jacayla oo aan weli ka go'in dhagaha taageerayaasheeda, waana heesta ugu horeysay ee ay abid qaado, taasoo sababtay kaalinta wanaagsan ee Qaaliladan kaga jirto fanka Soomaaliyeed.
Okay, waa heestan iminka arkay. Heestani Soomaali Weyn baa la dhahaa, waxay qaaday 7 sano ka hor.
Qaaliladan waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee fanka daayar kusoo gasha, waxaana intaas u dheereed in luuqdeeda iyo muuqaalkeeda kala ahaayeen kaaf iyo kala dheeri. Bal in yar aynu jaleecno Soomaali Weyney sidee baan waxyeelaa iyo sanadkii 2012-ka.
Sababtii jacaylka sanbabayga qaado saygii naftayda sixuni galaaye Soomaali weyne sidee baa waxyeelaa.
Nasiib wanaag, Qaaliladan waxa ay durbadiiba heshay dad badan oo aad u taageera.
Okay, macal iminka Qaaliladan baa wax ka barananaa. Jacaylkii waxaa ma ah Qaaliladan maa wax baan ka barananaa iminka. Okay.
Walow aysan xilligaas heese badan samaynin duruufo jira awgood, sanadkii 2014-kii ayay qayb ka noqotay silsiladii Hayraadsan iyo Hayga Roorin, waxayna Mursal Muuse ku weerartay heestii Hayga Jabin Rajada.
Riyadaydiiba ii kaarmayso aniga runtii kusoo raadsaday rafiiqaygiyo hayriiqiino hayga jabi rajada hayriiqiino hayga jabi rajada.
Intaasi wixii ka dambeeyey, Qaaliladan fankeedu wuxuu gaaray dal iyo dibad, waxa ayna samaysay albuno badan oo uu garab weyn ka siiyey abwaankeeda Daahir Calasow. Waxay mar noqotay qoys faneed, waxayna nolosha la wadaagtay fanaanka caanka ee Liibaan Jigjiga, inkastoo waqtiga iyo waayuhu kala geeyey. Kadib maalmihii wacnaa ee Liibaan Jigjiga iyo Qaaliladan, waxaa jiray xan iyo xamxam tibaaxaysa in Qaaliladan iyo kaamirmaan Raage Cabdi jacayl ka dhexeeyo. Tuunka ugu weyn waxa uu yimid 2018-ka, markaas oo ay soo qaaday muuqaalka heesta jacaylka Ka Ceebadhayo, taas oo ay dadku arkayeen inay ku garaacayso dhigeeda Raage Cabdi oo ay xilligaas xurguf dhex martay, maadaama ay kasoo muuqatay janaal ka baxsan kiisa oo iyada horey aan looga baran.
Wallahi dadku waxay u fiirsanayaan baleeg anagu waxaa u fiirsana waxay u fiirsanayaan in hees lasoo dhigay YouTube aanan ahayn YouTube-ka Raaga Cabdi. Waxay u fiirsanayaan heesta lasoo dhigay ereyadii ku hadlaysay waxay ahaayeen. Waryaaheen.
Sidaan weli ahay caruur coliyaan codkaaga garan carabka adiga bedelay ciyaar waa gelin dambe awrkii cunay heryadu anigu kaa calool go'ay Ishqiga kuwa laba curtiyo jacaylka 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 ka ceebaadhayo.
31-dii Janawari 2019-ka waxay ahayd xilligii tuxunbaxa. Qaali Ladan ayaana barta YouTube soo dhigtay heestii "Adaa qurux iyo wanaag, adaa qoton iyo hanaan, aday dadku ku qireen, adaa ragga qiimo dheero, adaa qorshahaygu yahay hee inaan qoys wada dhisne", taas oo ay ula jeeday "Raagow raalli noqo".
Bro, like, seed u garanaysaa inuu ula jeediyeen kale? Macnaha ma garan karti inay isaga ula jeediyeen kale, ma garanaysaa? Laakiin waxaad tiraahdaa taasoon u maleynaynay inay isaga ula jeedo, sababto waxaad garanaysaa inay isaga ula jeediyeen kale.
Intaas ugumaysan leexanina, waxay tidhi: "Waxaa tahay qayb ka mida naftaydan qaaliga, qadarin baad mudan tahe, miyaan qofba kula sima?"
Bro, like, fanaaniintu waxay soo qaadaan dadka qaar baa ula yimaada qiso, kadibna qisadaas ay hees ka dhigaan, laakiinse hees walbay qaadayaan iyaga kuma saabsan, ma garanaysaa? Qaladna u qaadinna haa, caqligal way noo qortaa inay run tahay oy labada wax ka dhexeeyaan, laakiinse aan ma garanay. Markaa dee ma odhanayo way ka dhexeeyaan ee waxaan odhan karaa un caqligal way noqon kartaa.
Weewe.
Adaan qurxiyo wanaag, adaa qotan iyo hanan, adaa dadka ku qirey. Waxaa tahay qayb ka mida naftaydan qaaliga, qadarin baad mudantahe, miyaa qofka kula simo?
Ka darantana hadday run tahay oy macnaha waxaasi run tahay, anuma garanay waxay la qarqarinayaan. Macnaha laba qof oo isjecel inay isqarqariyaanba maaha, waa haddii ay run tahay un, sababtoo ah haddaad isqarqarisid de wixii baa topic noqonaya laga hadlo, ma garanaysaa? Waxaasi ka xun tahay laysma qarqariya. Haddaad macnaha qof jeceshahay waa iska sheegtaa. Macnaha waxaa la idhahdaa haddii labadayadu waxbaa sameynaa ina ogaada, magarateen? Marka waxaagii topic ma noqonaya laga hadlo, ma garanaysaa? Laakiin haddii aad wax qarqarisid dee wataa laleeyahay iminka heesahaasi isay ku saabsan yihiin. Sorry, qof baa la yar hadlayay, noo sii wada.
Komentiyo badan kadib, waatan Qaali Ladan oo ka jawaabaysa su-aalihii ka dhashay heestii "Adaa qurux iyo wanaag", xilli ay si wada jira shashada uga soo muuqdeen iyada iyo cameraman oo xilligaasi daawadayaashooda ka dhaadhicinaya sababta ay mar uun u dadabgeli laayihiin.
Bro, like, waxaan bilow riwaayad tahay. Macnaha dadkani fiidiyaal badan bay sameeyaan, ma garanaysaa? Waa jilayaal, riwaayaday sameeyaan. Waxaan imika na dhegeysiinaysid bilow ay tahay riwaayad, macnaha ilayn dadkani badanaa waxbay sameeyaane. Social media laa faniniyo.
Wax kaleeto waxaa la dadka raagay qaali isguursadaan. Aniga aroosa duubeen, aroosa u eg raagi, aroosa duubaan waa ka heesaa. Soo aroos dhan macnihiis waa aragnay, dad fool oo aroos qurux badan dhigteen. Sorry ah, iga raali noqda. Dad aroos qurux badan dhigteen, dad oo tartiib yar yar iska dhigteen. Anaga marka waxaan go'aansanay diyaarad inaan ku samaysano lacagta diyaaradda.
May caqligal noqon kartaa inay wax ka dhexeeyaan, laakiinse iminka cod kalaan maqalnay waxaasi uma malaynayo in ay macnaha iyagu iska hadlayeen ee waxaan riwaayadun bay ahayd ama way isa kaftamayeen, ma garanaysaa? Kaftankuna iska badan yahay. Heesahan iyo waxaana qasab maaha haddii uu fanaan hees soo qaadanaysa ku saabsan tahay. Dad baa heesa u dhiibtaa, abwaanaha heesa siiya. Macnaha heestu haddii ay ka hadlayso "Walaal waa ku jecelahay, la-aantaa ma noolaan karo", macnaheedu maaha inay ka hadlayso Cabdikariin Cumar mooyaane iyo Samiir iyo waxa inay ka hadlaysa maaha. Marka wuu yaro qalad fahmaan u malinayaa, laakiinse social mediaha waaba ka arkay inay waxaas jirto, laakiin ma garan karna inay run tahay inay been tahay. Marka waxaan odhanaa un arrintaas garan mayno, waan arki doonaa un dee. Waxaasoo kale ma qarsoomo, ma garanaysaa? Haddii wuxuu jacayl caadi yahay oo la isguursanaya, waxaa ma qarsoomaan. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsantahay daawashada video aad daawateen. Ha ilaawa dadka cusub YouTube channelka inaad subscribe saartid. Haadaan kula hadlaya YouTube channelka Dirisle Shaarcata, subscribe saar oo inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan oo nii rajeynayaa.